Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan muuqaalkan oo aynu ku eegi doono xaalad quus ah oo ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli ay gadoodeen ciidamada maamulkaasi, isla markaana 24 saacadood ay u qabteen Cabdicasiis Laftagareen. Maxay tahay sababta keentay gadoodka ciidamadani? Muuqaalkan ayaan ku jeexjeexi doonaa, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka gadooday munaasabadii uu dhigtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa ayna saacado kooban u qabteen hogaamiyaha maamulkaasi oo u dabaaldegay sanad guuradiisii lixaad ee muddada uu xukunka joogo. Ciidamada daraawiishta maamulkaasi ayaa iska soo duubay muuqaalo ay ugu hanjabayaan Laftagareen, iyagoo soo gudbiyay cabasho la yaab leh, soona bandhigay dayacaad ay kala kulmeen Laftagareen. Ciidankani maanta hadlay ayaa badankood waxa ay joogaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kaleeto oo dhaca degmadaasi oo uu horay u geeyay Laftagareen dhowr bilood ka hor, xilli ay xiisad kala dhexeysay beesha Gaaljecel, isla markaana ay isku dhacsanaayeen oo dagaal aad u qaraar ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku galeen deegaano dhowr ah oo Yaaq Bariweyne ay qayb ka tahay. Waxa ay sheegeen in Laftagareen uu habeen ka hor dhigtay xaflad weyn oo boqolaal kun oo doolar ay ku baxday, xilli ay ku dhibaataysan yihiin duurka oo mushaar iska dhaafee aysan xitaa haysan wax saanad ah. Ciidamada ayaa muuqaaladani ku faafiyey barahooda bulshada, iyagoo isaga soo duubay taleefanadooda gacanta. Muddo 24 saac gudahood ah ayay u qabteen in uu uga soo jawaabo Laftagareen cabashadooda. Haddii uu uga soo jawaabi waayana, waxa ay sheegeen in wixii la gudboonaada ay ku dhaqaaqi doonaan. Ciidamada qaar ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Laftagareen uu u dabaaldegayo sanad guuro sharci darro ah, maadaama uu dhammaaday 2 sano ka hor muddo xileedkiisa, in haddana madaxdii qaranka ay tageen Baydhabo oo ay la dabaaldegeen Laftagareen ayay ku tilmaameen wax aad looga xumaado, maadaama 2 sano oo dheeri ah oo sharci darro ah uu ku darsaday maamulkiisa. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidankaasi oo gaajo u dhimanaya uu Laftagareen lacag ka badan 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah uu ku dhigtay hal munaasabad oo ku kacday 1,500,000 oo doolarka Mareykanka ah. Ciidankani ayaa muujiyay cabasho xoog leh oo sannado ay la aamusnaayeen, isla markaana ay ka tirsanayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya cadaalad darro. Guud ahaan Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka jiro saboolnimo ay sababeen caqabado isbiirsaday. Caqabadahaasi ayaana waxaa qayb ka ah go'doominta kooxda Al-Shabaab, maadaama aysan magaalo ku gudbi karin magaalo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah maamul xumo iyo eex uu hormuud u yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ninka hogaamiya ee lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddana 2 sano ayuu sharci darro ku joogaa xukunka. Waxa ayna xalay Xamse iyo Madoobe oo wata raxan mas'uuliyiin kale ee qaranka ah kula dabaaldegeen Baydhabo, isagoo u dabaaldegaya sanad guuradiisii lixaad oo 2 sano oo sharci darro ah uu ku joogo xukunka uu ku darsaday. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa horay u diiday in lala galo tartan furan xilligaas oo Nabad iyo Nolol ay wateen, isla markaana la soo xiray siyaasiyiin dhowr ah oo la baratamayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiyiinta xilligaasi loo soo xiray in aysan la tartamin Laftagareen oo walaac xooggan ay ka dareemayeen Nabad iyo Nolol waxaa ka mid ah wasiirka wuqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaas oo ay soo xirtay.
Dowladdii Nabad iyo Nolol intii ay xukunka heysana xabsi guri ku ahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin markii talada dalka ay la wareegeen kooxda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xabsiga ka soo daayeen, isla markaana uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran Xamse Cabdi Barre u magacaabay wasiirka arrimaha waqaafta iyo diinta Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu yahay nin dictator ah, isla markaana keligii taliya ah, isagoo kaga dayanaya dictatornimada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo si xoog ah isugu dayay in muddo 2 sano ah uu ku kordhiyo muddo xileedkiisa, laakiin maadaama ay ka fashilantay arrintaasi, hadda waxaa dhaqangeliyay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah haraadiga kooxda Nabad iyo Nolol, islamarkaana ka arriminaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa waxa uu u diiday siyaasiyiin dhowr ah inay ka degaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya 6dii sano oo xukunka uu hayay. Sidoo kaleeta ciidamada maamulkaasi ayaa waxa ay tabanayaan in aan la siinin mushaaraadkooda 6dii sano ee uu joogay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale maamulka Laftagareen ma ahan mid dhaafsiisan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed kumeel gaarka u ah, waxaana magaaladaasi uu ka dhigay maamulka mid la tilmaami karo horumarada uu ka sameeyey, laakiin ma jira wax dhaafsiisan Baydhabo oo lagu ammaani kara Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee uu qaaday dhanka horumarka, waxaana maamulkiisa uu noqday mid ku kooban oo keliya magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka uu hogaamiye Laftagareen. Waxaana siyaasiyiinta inta badan ay ku dhaliilaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen nin mayal adag, islamarkaana dictator ah, aanan ogoleen in laga soo horjeesto, waxaana siyaasiyiin dhowr ah uu xabsiga u dhigay ka duwanaanshiyaha afkaartiisa oo keliya, iyadoo sidoo kaleeto kuwo qaar uu kasoo masaafuriyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi. Siyaasiyiin iyo xubno sarsare oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu u diiday Laftagareen inay ka degtaan maamulkiisa, waxaana go-aankani ay qaateen ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana muddada 24-ka saac ay ugu qabteen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku soo aadeysaa xilli laga dayrinayo maamulka uu hogaamiye Laftagareen, iyadoo sidoo kaleeto warar soo baxaya ay sheegayaan in macquul ay tahay in Laftagareen laga tuuro xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana haatan ay jiraan saraakiil la sheegay inay qorsheynayaan in ay si afgembi ah kagala wareegaan talada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin Cabdicasiis oo arrintaasi ka baaraan degay ayaa waxa uu saraakiisha sarsare ee maamulkaasi uu ka dhigay dad ay isku qoys yihiina. Sidoo kaleeto kuraas ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu usoo xushay dad familkiisa ah si uu ugu awood roonaado dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu ugu maquuniyo waxa uu doonayo. Waxaana wararka qaar ee aynu ka helayna maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan ay sheegayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dareemayo baqdin aad u xooggan oo la xiriirta godoodka ciidamada ay sameeyeen, iyadoo sidoo kaleeto xoguhu ay tilmaamayaan in Laftagareen ay macquul tahay in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu u soo safro si uu waawaan ula galo siyaasiyiinta qaar oo la sheegayo in ay ciidamadani soo hurinayaan. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Sidoo kale dhanka iyo YouTube-ka haddii aad inaga daawanayso, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran barteena YouTube-ka. Mahadsanid.